Salaamullaahi calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa Gurmud Qaran oo idinka soo salaamaya waqooyiga waddanka Sweden. Bal ii warrama, xaaladiina ka warrama. Waa la iswaayey, waa la kala mashquulay. Shacabweynihii Gurmud Qaran ku jiray in muddo ismaanan arkin. Marka sababo jira awgood baan isu arki weynay. Page kalaa jiro, horeyn waan idinkugu sheegay, oo aan xoogga saarnay hadda, oo la yidhahdo Gurmud Qaran 2020. Sidaas daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay mar walba meeshaan aadno inaad nala aadaan, waad ku qasbantihiin. Meel walbo aan aadno inaad nala aadaan waad ku qasbantihiin. Shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sidaad ii soo xasuusateen waan idinkaga mahad celinayaa. Sidaad mar walba Gurmud Qaran aada isha aad ugu hayseen waan idinkaga mahad celinayaa. Wax kale uma aanan soo galin, hadal yar oo aan yacni Garowli iga soo diray oo uu yidhi wasiirka cadaaladda maamulka Garowe ama maamul goboleedka Puntland ayaa wuxuu yidhi sida tan: wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud, waddankan laba dowladood kama wada arriminayaan. Ciddii rabto inay noo yeedhiso wax meel kale looga soo dhiibayna lagama yeelayo. Halka kan ka socon mayso sheekadii Sacuudiga, boqortooyada iyo culimada ay xukunka kala qaybsadeen. Mar xukuumad buu leeyahay dalkan, iyadaa ka shaqaynaysaa dowladda Puntland. Gacmo kale oo meel kale laga soo diraya ma shaqayn doonaan haddaan nahay dowladda Puntland. Hadal qof caafimaad qaba ma aha. Aad baan u cambaaraynayaa Cawil. Waxaan leeyahay wiilkii yaraa oo hadda ka hor Garow dhexdeedii lagu dhibaateeyey oo aad afduubtay, ilaa hadda nolol igeeri aan laga haynin, sheegtayna in nin askarta Puntland ah uu, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, lifan ku jiraa. Ma soo heshay alaabtii? Ma soo heshay? Yaan lagaa jeebsibina, meel geli baasaboorada. Waa ku salaamaya, lifan ku jiraaye. Sheergarey. Marka wiilkaas yarka ah waa taariikh madow bay ahayd runtii, waa taariikh aada iyo aada u madow oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oohintuu ooyey saqiirkaas aqoonka ah. Askarigiibaa cadaalad la-yahay hadda waqtigan xaadirka ah. Kaasa maantayto yacni muxuu ahaa xuquuqdiisii dushaada Ilaahay saaray, haddana waxaad ugu sii dartay inaad afduubtid. Waxaan ku leeyahay Puntland waa maamul goboleed, Somaliland waa maamul goboleed, Koonfur Galbeed waa maamul goboleed. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, de been in la isu sheego oo la iska dhaadhiciyana waa dembi kabaa'ir ah. Marka hadalkaas wasiirkaas waan ambaaraynayaa, waana ka soo horjeedaa. Wax suuragal ah ma ahan, waa beenaale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay weeye. Sidaas daraaddeed Soomaaliya hal dowlad baa ka jirto, hal dowlad baa ka jirto. Wixii waxay noqdeen celcelis bay noqotay arrintii. Nin walow oo qurbaha aad moodid in la soo duray ama in yacni muxuu ahaa mental ku dhacay, dalkii markuu tago asigoon la baarin baa xil loo dhiibi. War maanta waxaan raalli ka nahay, anaka qurba joog baa nahay, waxaa loo baahanya in nala baaro xaqiiqdii. Qof walba qurbaha ka imaado uu yidhaahdo waa in la helaa medical backgroundgiisa, in la helo qofka, in la yidhaahdo weliba CV-ga in lagu soo daro medical background qofka. War cudurkay qabtaa, maxaa lagugu helay, maxaa kugu dhacay, stress phobi, phenophobia, war maxaad qabtaa in la yidhaahdo. Dadkan dad fiyow ma aha.
Ninka America joogi jiray, halkaas ayuu ma arkin muxuu ahaa, xawaalad buu hayn jiray. Hooyooyin Soomaaliyeed oo America ku nool, gobolkan hadduu Ilaahay ku Washington DC ku nool ayuu soo dardaray. Dacwadoodii way taagantahay 24 hours. Gurmud Qaranow, ma kula hadli karnaa? Xaamud baana soo dhacay, ninka sheegta wasiirka cadaaladana soo dhacay, xawaalad buu noo joogi jiray, habeenii maalinay taagan tahay. Cawil, waxaan leeyahay hadalkaad aad ku hadashay waxaa waaye, waxaan ku tilmaami karnaa dameer dhuusay, dameer dhuusay. Soomaaliya maamulkii adiga kaa horeeyey oo Somaliland la baxay ayaa maantayto Soomaaliya hoos jooga. Waa Soomaali. Ha hadlaan, ha qayliyaan, qaaq ha dhahaan, wax walba ha dhahaan, halkaana laga maamulaa. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed baa maamusha. Waddankan lama kala googoyn karo intaan nool nahay. Waddankan hal madaxweyne uu leeyahay, inta kale waa gobernatooro goboleed waaye. Inaad ku qanacdid sida walaalkay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qanacsan yahay inuu yahay gobernatoore, inaad ugu qanacdidaa loo baahan yahay. Jooji beenta, Allah ka yaab. Waxaad ku hadlaysidna intuusan xafiiskaaga iyo afkaaga ka soo bixin, isku day dad ku saxa inaad heshid. Wiilkii yaraa oo ninka askariga faraxumeeyeyna meel ku sheeg. Xayawaanka dayacan ee ku nool mukulaasha iyo wasaarad cadaalad baa tahay la dhibaataynayo eeyaha magaalada gudaheeda ku noolna, kuwaasna cadaalad u raadi.
Nu är det klart. Är Hawaiian klar?
Waddankan hal madaxweyne u leeyahay, hal calan buu leeyahay. Waxaa kaloo qoysland aan samaysanayna meel aan iska dhigno, runtaan isugu imaano. Wax Somaliland la yidhaahdo, wax Puntland la yidhaahdo, wax Galmudug la yidhaahdo, wax Hirshabeelle la yidhaahdo, wax Koonfur Galbeed la yidhaahdo, wax Puntland, wax Jubbaland la yidhahdo ma jiraan.
Danielsson och Forsberg och alla.
Soomaaliya waxaan rabnaa hal wadan waaye, waa hal diin, hal diin bay leedahay, hal af bay ku hadashaa. Yo yoyo, ma garata? Hal af bay ku hadashaa, hal diin bay leedahay, waa dad Islaam ah, waa dad hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo 100% muslimiin ah waay. Ya waa dad 100% ee muslimiin ah waay. Waxaa loo baahan yahay marka inaad yacni muxuu ahaa ummaddu aan la tahlukeynin. Anaga hal af baan ku hadalnaa, nation baa nahay, luuqadaas afkaas Soomaaliga maayo maxatiga ah iyo hadduu Ilaahay kuu roon kan afdabaraha qofa hadda fahmaynin mala. Anaa maalin walba ku hadlo oo mar walba aan yani muxuu ahaa barnaamijyo aan kusoo bandhigo. Waxaa loo baahan yahay marka insha Allahu tacaala in la iska ilaaliyo oo aanan lagu degdegin. Soomaaliya Soomaali baa leh insha Allahu tacaala. Dalka Soomaaliyeed lama kala gogoyn karo. Waa gurmud qaran insha Allahu tacaala oo idin leh. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, hal wadan baanahay. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasiirkaas hadalkiisii cadaaladda ee sheegtay ee maamulka Puntland, waxaan qabaa caafimaadkiisii, medical backgroundgiisii hala soo ogaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nin fiyow ma ahan, nin caafimaad qaba ma ahan. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, waa qadaynayaa. Wasalaamu calaykum. Maqaayad caalami baan ku jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.